Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan kusoo dhawaada barnaamijkeenii ugu horreeyay maanta oo Sabti ah, taariikhduna ay tahay 2da bisha Agosto sanadka 2025. Haddaba barnaamijka waxaynu kusoo gudbinaynaa macluumaad iyo warar ku saabsan wararkii ugu waaweynaa ee soo kordhay tan iyo intaynu kala maqnayn. Haddaba wararka ugu waaweyn ee saaran warbaahinta waxaa ka mid ah madaxweynaha Faransiiska Macron oo arrin aada uga caraysiisay Yuhuudda qaaday sida la leeyahay. Haddaba muxuu sameeyey Macron oo ka xanaajiyey Israa'iil? Wasiirka arrimaha dibadda Israa'iil oo arrinkaa muujiyey Israa'iil inay aada uga caraysan tahay. Haddaba sheeko la yaab leh oo uu Macron sameeyey ayaynu barnaamijka ku faahfaahinaynaa. Waxaa sidoo kale barnaamijkaan idinkugu soo gudbin doonaa Israa'iiliyiinta ku sugan gudaha Israa'iil oo aada uga baqaya inay xataa u safraan dalalkii Yurub ee ay Israa'iil saaxiibada ahaayeen. 61% Yuhuudda way ka baqeen caalamka dhan inay u safraan, iyagoo naftooda u baqaya arrinta Gaza awadeed. Haddaba sheeko la yaab loo arrinkaa laga qoray waan idiin hayaa. Waxaa sidoo kale aan idiin soo gudbin doonaa gargaarkii Gaza halkee buu marayaa. Dhimashadu dadka gaajada usoo dhacaya way sii kordhayaan, dadka maaragtay dhibaatada ka sheeganaya gargaar inaanay weli helin way sii kordhayaan. Haddaba warbixin guud oo ku saabsan nolosha iyo dadka iyo gargaarka la leeyahay waa la geeyey Gaza, warbixintii ugu dambeysay ayaan idinkaga hayaa. Haddaba wararkaas ayaynu barnaamijkeena subaxnimo saakay kusoo gudbinaynaa. Inta aan ku jirno warar cusub hadday soo kordhaanna waan idinla socodsiin doonaa.
Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaaladda kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Dhammaan bulshada waxaa lala socodsiinayaa, gaar ahaan magaalada London, in xarunta dhinaca caafimaadka ee French and Overseas Clinic ay ku taallo meel aan ka fogeyn steeshinka tareenka ee Baker Street ee bartamaha magaalada London. Halkaa waxaa jooga dhakhaatiir kala duwan oo kaa daaweynaya cudurro ay ka mid yihiin kuwa maqaarka, kuwa carruurta, kuwa haweenka iyo cudurrada guud. Dhakhaatiirta halkaa ka howlgashay ee howlwadanaduba waxay diyaar u yihiin inay wixii caafimaad ay kula qabtaan.
Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan kusoo dhawaada barnaamijkeenii ugu horreeyay saaka oo Sabtiya. Waxaynu ku bilaabaynaa arrimaha gargaarka Gaza halka ay marayaan. Arrinta gargaarka Gaza dhibaato fara badan ayaa laga soo sheegayaa. Waxaa leeyahay gargaarka marka uu galo Gaza waa la boobaa. Markii la boobo, dadkii boobay ayaa lacag fara badan weydiista inay uga iibiyaan dadka masaakiinta ah. Dhibaatadaasu marka waxaa leeyahay hay-adihii samafalku waxay leeyihiin dadku gargaarku ma wada heli karaan, gargaar dadka ma la gaarsiinayo, nidaam iyo hawl iyo wax dadka loo kala qaybiyana ma jiraan. Marka gargaarka la sheegayo waa gargaar fawda ah, haddana gargaarka la gelinayo waa mid yar, gargaar dadka ku filan ma aha dadkii. Marka dhibaatadaas ayaa haysataa la leeyahay. Haddaba marka wararkii ugu dambeeyay sheekada laga qoray haddaan idinla wadaago, Aljaziira waxay leedahay warbaahinta Gaza waxay sheegaysaa 73 baabuur oo xamuula oo gargaar wada inay galeen marinka Gaza shalay oo markaa Jimco ahayd. Waxaana la sheegay intooda badan inay la kulmeen in la xaday oo la bililiqaystay oo la boobay. Haddaba 73 baabuur oo kuwa gargaarka wada ah oo galay shalay Gaza ayaa la sheegay in markaa loo geystay boob xoog leh, waxaana halkaa ka jira fawdo dhinaca ammaanka ah. Haddaba waxaa la sheegay reer Gaza inay maalinkii u baahan yihiin 600 oo baabuur oo kuwa gargaarka ah si markaa looga hortago gaajada baahsan ee kusii faafaysa Gaza. Waxaan codsanaynaa, yidhaahdeen reer Gaza, in deg deg loo furo xuduudaha si loo soo geliyo gargaar ku filan.
Sidoo kale waxay dalbanayaan gargaarka in lagu soo daro xaliibul atfaal ama caanaha carruurta oo aada u fara badan. Carruurtii waxay u dhimanayaan nafaqa darro, iyagoon u adkeysan karin cunooyinka waaweyn ay cunayaan. Marka meeshaa marka dhibaata ka taagan waa ujeedaan. Waxaan leeyahay baabuurtii markay soo galaan waaba la bililiqaysanaya, yaa xoog leh, yaa wax dafi kara. Reerkii marka aan dhalinyaro iyo dad xoog leh iyo waxba lahaynoo ilmo agoona iyo wax haysta, sidaasay ugu dhammaatay. Haddana kaaga daran dibay suuqii u keenayaana lagu leeyahay, yaa naga gadanaya leeyihiin, intaasoo lacaga, lacag aada u fara badana sheeganaya. Marka dadkii dhibaato haysay, lacag ma haystaan, waxba ma haystaan, mushkiladaas marka halkaasi male. Marka hay-adda WHO ayaa waxay codsatay, war waxay yidhahdeen gargaarkan raashinka iyo wax ka darana jiree, war cisbitaaladii daawo aan geyn, isbitaallada aan daawo geyna yidhaahdeen. Isbitaaladii daawo ma haystaan, daawo ma jirto, wax daawo ah oo dadka dhaawaca lagu daweynaa male, dadka xanuunsanaya wax lagu daweynaa male. Marka waxay idhahdeen dawaa loo baahan yahay. Shalay markii uu tagay marka Witkoffka meesha Gaza uu tagay laleeyahay, nimanka gargaarku la kulma laleeyahay, marka qaar ka mid ah hay-adaha wakiil ka socday ayaa wuxuu yidhi meeshan Israa'iil waa inay ogolaataa dawada in la geliyo isbitaallada, waa in dawo la geeyaan. Qaarkood xataa waxay u baahan yihiin shidaal, in shidaal loo ogolaadaa. Marka arrinkii marka waxaa leeyahay hadda waxaa la ogolaanayaa maanta inay galaan baabuur dawo wadda, inkastoo Israa'iil weli ay jag ku tahay oo ay diidan tahay wax dawaa inay galaan. Haddaba marka aan idintuso jariirada la yidhaha Sharqul Awsad waxay leedahay baabuurro xamuul ah oo wada daawooyin iyo alaabooyin kale oo dhinaca caafimaadka ah ayaa waxay geli doonaan Gaza maanta la yidhi, iyadoo arrinkaana ay ka shaqaysay hay-adda caafimaadka adduunka. Oo fiirsada marka dawadii hataa lagu baryaa, waxaana waa ma gelinaa, kan ma gelinaa. Marka dadka mushkiladaas iyo dhibaatadaas ayaa haysata. Marka say xataa ugu ogolaan doonaan in kale lama og. Xataa waxay walwal ka qabtaa WHO, war dawada haddii la geliyo xataa dadkan wax boobaya waa boobayaan, see la yeelaa, yaa ka ceshanaya? Haddii nimankii Gaza booliiska ahaa ay soo baxaan oo wax kala dhiciya maagaanna, diyaaradahoodaa duqeynaya nimanka Israa'iil. Marka waxay yidhahdeen meesha fawda meesha ka jirta iyo dhibaato. Marka mushkiladaasa reer Gaza iyaguna haysata oo aada markaa ay u dhibaatoonayaan. Sheeko xiise lahaa noo soo socota. Ninkii Macron ahaa ayaa la sheegay inuu dhiigga ku kariyey Yahuudi, gaar ahaan xukuumadda Israa'iil. Haddaba wixii uu sameeyey sheeko cajiibaan idinkaga hayaa, laakiin marka hore waxaanu ka hormaraynaa Israa'iiliyiintii oo warbixin laga diyaariyey oo la leeyahay 61% baqdina haysa, way baqayaan, xataa Yurub inay soo aadaanay ka baqayaan. Yurub iyo Maraykan dee waa meelihii Yahuudda laga koolkoolin jiray. Hadda waxaa leeyahay tirada cabsidu waxay gaartay 61%. Yurub soo aadisteedaa laga baqaa, meel kale iska dhaaf, Afrika iyo meelahan kale iskaba dhaaf, war Yurubtii Yurub ahayd inay soo aadaanay ka baqaayaan. Waxay leeyihiin dhibaatada Gaza aynu ka geysanay meelna laku daynaa male, meel kastoo aan tagno waa baqaynaa, nagtaana laka saaraa leeyihin. Marka aan idintusoo warbixin la yaab leh oo goordhow Aljaziira ay ka qortay sheekadaas. Waxaa leeyahay jariiradda la yidhaahdo Macaariif ee kasoo baxda Israa'iil saakay waxay qortay warbixin cajiiba oo ay leedahay 61% dadka Israa'iiliyiinta ah way ka walaacsan yihiin oo way ka baqayaan inay markaa usoo safraan Yurub. Haddaba warbixintan oo dadka laga soo aruuriyey ayay joornaalka Macaariif Israa'iil waxay leedahay 61% Israa'iiliyiintu way ka baqayaan xataa inay u safraan dowladaha laysku yidhaahdo Midowda Yurub, iyagoo ka baqaya in dhibaato loo geysto Yuhuudda. Oo fiirsada, waa cabsanee dheh, meelaan ku noolaa karna male, meel kasta waa ka baqna. Waa Itixaadul Orobi, waa Midowda Yurub iyo Maraykan iyo dowladihii saaxiibka la ah waay.
Marka waxay leeyihiin ma u safri karno, waa ka cabsanaynaa. Waaya, iyadoo marka sheekadu halkaa joogto oo nimankii cabsi ay la wareersan yihiin ayaa waxaa baashii basiin kusii shiday ninka la yidhaha Macron. Waaya, marka ninka Macron la yidhaha haddana nimankii kasii xanaajiyey. Macron marka muxuu leeyahay? Macron wuxuu leeyahay maxaabiista Falastiiniyiinta iyo Israa'iiliyiintaba waa in lasii daayaa. Nimankan marka waxay leeyihiin, see isu raacin kartaa? Annaga maxaabiisteena nala ka haysta in la sii daayo waayo. Tan kale xisaabtaas maxaa kaa galaaday dadkan kale howlaha lagu haysto? Isaguna wuxuu leeyahay dadku waa isku mid. Meeshii markii hore ahayd oo hal cibaaray isticmaali jireen reer galbeedka, hal eray oo ah in maxaabiista Israa'iiliyiinta laga haysto la sii daayo, xabaddana la joojiyo aa la isticmaalaa. Marka ninkan wuxuu keenay falsafad kale, alaab kaluu la yimid, erayo kaloo cusuboo isticmaalaa. Ninkan muxuu leeyahay marka? Wuxuu leeyahay maxaabiista Falastiiniyiinta iyo kuwa Israa'iiliyiintaba waa in la sii daayaa. Nimankan marka Falastiiniyiinta waxay leeyihiin noo xiran, waxaan kusoo qabanay qaab sharci ah, nidaam ahaan kusoo qabanay, way noo xiran yihiin, dembiye iyo maxkamad iyo waxbaa lasoo saaraa. See isugu mid u dhigee marka iyaga iyo niman kan la haysto Gaza lagu haysto? Ninkan wuxuu waxa ga gala male, Israa'iili iyo Falastiini labadaba waa in la sii daayaa. Markaasaa ninkii wasiirka arrimaha dibadda ahaa af labadii qaylinaya, wuxuu leeyahay ninkaa inuu sidaa dhaha ma aha, inuu isbarbar dhigo labada dhinac ma aha. Marka sheeko marka noocaasa ayaa marka meesha ka socota. Ninka waxaa leeyahay Macron ayaa waxaa warka warbixintiisa waxay leedahay Macron ayaa dabka kusii shiday sheekada, wuxuuna ka xanaajiyey Talaabiib kadib markii uu ku baaqay in la sii daayo dhammaan maxaabiista la haysto ee labada dhinac, Falastiin iyo Israa'iil. Marka waxaa ninkan marka wuxuu leeyahay labadooda waa in la sii daaya. Nimankan marka labadooda in la isbarbar dhigo marka ma rabaan. Falastiiniyiinta iyaga u xiran waxay ka dhigayaan kuwo si sharciga ku xiran ay ka dhigayaan, kuwa iyaga laga haystana sharci darro. Marka adduunku marka waxay rabaan inay yidhaahdaan nimanka laidinka haysto waa in laydiin sii daaya, maaragtay, nimanka Gaza lagu haysto waa in la sii daayaa keliya, Falastiiniyiinta laakiin annagaa haddaan rabno intaan rabno sii daynayn, adi shaqa ma kuliid. Marka Macronna wuu ogyahay meelaha laga taabto. Markiiba wuxuu leeyahay labada la kala haysto waa in la sii daaya, iyagoo ku xumeynaya. Marka sheekada la yaabay ahayd. Qaybtaas intaas ayay kaga gudbaynaa. Qadar xayeysiisa kadib waxaa leeyahay ninkii Witkoff ahaa inuu shalay ka ambabaxo ay ahayd Israa'iil ayaa waxoogaa dib u dhacay kadib markii uu tegay meel fagaaraha oo dadka eheladooda la haysta ay mudaharaad ku sameynayeen. Haddaba tafaasiil ku saabsan sheekada ayaanu gudbi doonaa.
Waxaa dhammaanba bulshada Soomaaliyeed iyo waalidiintaba lala socodsiinaya, gaar ahaan magaala madaxa dalka Soomaaliya ee Muqdisho iyo gobollada, in macadka sare ee Beacon International Academy maamulkiisa sare uu kugu talagalay waxbarashadii ardada in looga faa'iideeyo iyagoo jooga gudaha dalka Soomaaliya. Maamulka sare ee Beacon International Academy waxa uu ku talagalay in ubadka aqoontooda kor loo qaado, haddii ay tahay GCSE da caalamiga iyo weliba manhajka caalamiga oo waxbarashadooda wiilal iyo gabdhaba markii macadka ay ka faa'iidaystaan ay si fudud ku geli karaan kuna heli karaan guud ahaanba jaamacadaha magaca weynle ee caalamiga ah ee dunida. Mar haddii qaabkaasi laydinkugu diyaariyey, maad ka faa'iidaysataan, waalidiinta Soomaaliyeed ee gudaha dalka joogow, macallimiinta aqoonta iyo kartida leh ee macadkan isaga ah ee idiin ballanqaadaya in ardadiinna fahamkooda iyo aqoontoodu ay kor u kacaan. Si degdega isaga diiwaan geliya macadkan Beacon International Academy ee fursadda idin siinaya idinkoo jooga gudaha Soomaaliya. Aqoonta oo kor loo qaadaa waxay fursad qiimale u tahay maamulka sare ee Beacon International Academy.
Sharikadda Imara Luxury Homes waa sharikad guryaha casriga ka dhista magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Haddana waxa ay ka wadaa dhismaha loo yaqaano The View, xaafadda Parklands, jidka 6 Avenue, City Park. Dhismaha The View waxa uu leeyahay adeeg kasta oo asaasi ah, waxaana uu ka kooban yahay sida laba qol, saddex qol, afar qol iyo weliba qolkii shaqaalaha iyo afar qol oo ah laba dabaq oo isdul saaran. Waa nooca loo yaqaano duplex.
Haddaba iminka waxaa socda barnaamijka sharikadu ay u bixisay 90 Days Promotional, kaasoo la magac baxay Hoyga Waa Muhiime Hanti Yeelo. Kala xidhiidh telefoonada.
Ma jeceshahay barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada hab casriga online ah, adigoo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada? Markasu Daaru Taqwa waxaa kugu baraya Qur-aanka hab casriga online ah. Maadooyinkaad ka baran karto waxaa ka mid ah Qur-aanka Kariimka, higaada, luqada Carabiga iyo culumta shareecada. Isdiiwaangelintu ay socotaa, fadlan horugaadh. Waxay faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda. Hamogaadhin dugsiga Markasu Daaru Taqwa.
Kulanto wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeena qeybihii ugu dambeeyey. Waa barnaamijkii ugu horreeyay maanta oo Sabti aan idiin soo gudbinayno. Haddaba mudaaharaadyo waaweyn ayaa meelo kala duwan oo caalamka ka socda maanta, waxayna Xamaas dhowaan ku baaqday Jimcaha, Sabtida, Axadda in mudaaharaadyo lagu barbar istaagaya shacabka Falastiin la sameeyo. Marka mudaharaadyadaas waxaa dhan barbar socda mudaaharaadyo Talaabiib iyo Qudus iyo ka dhacaya maanta, kuwaas iyaguna dadka waxay dalbanayaan dagaalka in la joojiyo, maxaabiistana la isdhaafsado. Marka fagaaro la yidhaahdo fagaaraha dadka la haysto ee ku yaala bartamaha Talaabiib ayaa waxaa isugu soo baxay boqolaal dad ah oo mudaaharaad sameynaya oo codsanaya in dagaalka la joojiyo. Ninka Witkoff la leeyaha marka meesha tagaa leeyahay, dadkii marka sawaxan iyo qayle kusoo dhaweeyeen, iyagoo codsanaya in hawshaa la qabto, kalsoonina aysan ku qabin Netanyahu iyo kooxdiisa, ay Maraykanka weydiisanayaan in arrinkaa xoogga la saaro sidii dadka maxaabiista loo sii dayn lahaa. Haddaba markaan idintuso wararkii ugu dambeeyey sheekadaa laga qoray jariirada la yidhaahdo Haaretz ee kasoo baxda Israa'iil, waxay sheegtay Witkoff ayaa wuxuu tegay fagaaraha la yidhaahdo Almakhtuufiin, kaasoo ku yaala bartamaha Talaabiib. Joornaalka la yidhaahdo Haaretz ee Israa'iil kasoo baxa ayaa wuxuu sheegay ergeyga Maraykanka ee Bariga Dhexe Steve Witkoff inuu tegay fagaarahaas oo markaa ku yaala Talaabiib, isagoo markaa barbar taagan dadka mudaaharaadka sameynayay ee dalbanayay heshiis in laga gaaro isdhaafsiga maxaabiista ee Gaza. Kanaalka la yidhaha 13 Israa'iil ay leedahay ayaa waxay sheegayaan qaar ka mid a dadka halkaa isugu yimid inay soo dhaweeyeen Witkoff, iyagoo ku qaylinayay: "Waxaan kaa codsanaynaa inaad dadkan nala ka haysto deg deg na loogu sii daayo." Waay marka wararkaas ayaa saakii soo kordhay oo ugu waaweynaa warbaahinta. Wixii kaloo soo kordhaa barnaamijyada dambe ayaanu idinkula wadaagi doonaa, laakiin mar walba dhibaatadu way taagan tahay. Ogaada, Gaza waa arkaysaan, waa la boobayaa raashinkii, wax laga qaban kara male, wixii way yar yihiin, dadkii dhibaatay ku jiraan. Marka Ilaahay dadkaa dhibaatada iyo mushkiladda ay ku jiraan in Ilaahay ka dulqaado, Ilaahay u barya, soo qora, qof walba ha u duceeyo. Marka annagu ducadaasaan wadaynaa. Barnaamijkii waa naga intaa. Like gareeya oo share gareeya. Inta aan mar kale kulmayno asxaabay, nabadgelya.